Shacabka ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maanta dibadbax ka dhigayay qaybo ka tirsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya in cadaaladda loo horkeeno shaqsigii ka dambeeyay dilkii Allaha u naxariistay agaasimihii maxkamadda sare ee dalka.
Odayaasha cuqaasha iyo koofiyadda ee xundhurtii ummadda sheeganaya, halbowlihii sheeganaya, ee dhaameel.
Isu soo baxan oo ay ka qayb galayeen boqolaal shacab ah oo ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ayna dibadbaxayaasha ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya in cadaaladda loo horkeeno ruuxii ka dambeeyay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay agaasimihii maxkamadda sare ee dalka, Mudane Mursal Cumar Cismaan.
Walaalayaal, halkan saaka waxaan idinku yeedhnay arrin halkan ka dhacday maalintii Talaadada habeennimadeedii ayaa waxaa la dilay agaasimihii maxkamadda sare, marxuum Mursal Cumar Cismaan. Waxaa dilay nin kabtana nabad sugidda ah, Gaafow, darawalkiisii khaaska ahaaya. Waxaa lagu dilay bastolo sharciyaysan oo dawladdu leedahay, nabad sugiddu leedahay. Gaafow gacantiisa ku bixiyey. Ninkaas saaxiib buu la ahaa, Mursal baa gacanta ku hayay. Markii uu dilay wuu cararay, gurigii Gaafow buu galay. Anyhow, waa la warwareejiyey. Mursal wuu dhintay isagu, mana aha kii koowaad ee ay qisadan oo kale ku dhacdo.
Xariistay marxuum Mursal Cumar Cismaan, dadkaa boqolaalka ku kor u dhaafaya waxay 4 casho hor taagnaan cisbitaalka. Waxay ka cabanayaan cabasho iyo takoor iyo dulmi joogto ah oo lagu hayo. Maalin walba waxaa lagu laayaa suuqa. Waxaa la dilay xildhibaanno uu ka mid ahaa xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi oo ciidan madaxtooyada ka soo baxay ay jidka Maka Almukarama hortiisa ku googooyeen. Ninkan marxuumkan maanta aanu ka hadlaynaa ee Mursal wuxuu ka tirsanaa shaqaalaha farakutiriska ah ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka shaqaynayey maxkamadda sare uu ka ahaa agaasime. Waa loo quuri waayey, waa lagula dagaalamay, waa laga soo shaqeeyey. Kii uu gurigiisa joogay ee uu gacanta ku hayey ayaa baaskoolad ku googooyey. Markii dambena wax la yidhi yaa idiin soo qabanaya, looma ooyaan baa tihiine. Ma garanayno waxa loo dhimanayo. Luqaddayadaa marka la fahmaabaa lagu colaadinayaa, ma saldhigga Berbera na lagu colaadinayaa, ma wax kalaa? Waxaannu arrintaa ka codsanaynaa kuwa halka jooga madaxda ka ah iyo kuwa xaggaa joogaaba inay arrintaa ka hawlgalaan.
Ninkaas ra'iisul wasaaraha ayuu ku jiraa, maxay ahayd frijeerka in maxay ahayd waa si degdeg arrinka wax looga qabto.
Shacabka Soomaaliya waxaanu aad iyo aad uga cabanaynaa dilka nalagu hayo, xasuuqa nalagu hayo, dilka joogtada South Africa inoo tahay. Waa noo maalin madow. Digfeer baanu taaganay, maydka iyaga 3 habeen ku jira. Haddaan wax laga qabanin, ra'iisul wasaaraha ku fadhiya maanta talada iyo madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa maydka waa in loo aaso.
3 beri buu ku jiraa. Haddaana loo dilin anagu ma yeelin, odayaalana ma matelaan.
Madaxweynaha iyo prime ministerka waxaan ka codsanaynaa, haddii aanay noo awoodin inay gacan ku dhiglaan maxkamadda islaamka noo keenaan, inay nafasaxaan maydka iyagana aan qaadno. Odayaashuna nama matala. Magaalada inaan ka guurno iyo in gacan ku dhiglaha uu noo soo qabto Xasan Khayre. Annaga Xasan Khayre beeshiisaana dishay. Inuu noo soo qabto iyo inuu nala laayo aan guurno waxba kama dhexeeyaan.
Afhayeenka beelaha Dirta Waqooyi, Mudane Siciid, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan Muqdisho shacabkooda ay garab taagan yihiin.
Go'aankaa qaadataan ayuun baan ku shaqaynaynaa, kaasuunbaa inoo ballanaa.
Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.